Qabyaaladu inayna dhaafto, war qurunku inayna dhaafo, war daraf mingudo inaynu mid noqono ayaa maanta isbahaysigan u dhacay, waana guul soo korodhay. Madaxweyne Ciro maanta hambalyaan u diray. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, garbahaaga waxaa taagan jookarkii siyaasadda iyo amiirkii siyaasadda. Adigu sidaas ayaad madaxweyne ku tahay, Ilahayna ku aqbala. War xaqiinii lumay iyo dulmigii idinku dhacay iyo deegaanadiinii colaadu ka abuurantay iyo madaxweynihiin iyo fartiinii eedan maanta ayaa badbaadaysaan. Urur siyaasadeedka ka haya xisbiga Waddani umay mudoobin dalkan iyo dadkan inay cunaan ama ay ka shaqaystaan, ee waxay u mudoobeen deegaanada iyo dalka Somaliland inay mideeyaan.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Nibca Darajo oo ka mid ah dadka doonaya isbedel doonka, islamarkaana uga timi magaalada Burco inay ka qayb gasho munaasabadda isbahaysiga ururka ka haya sidoo kale xisbiga Waddani. Nimcoy, soo dhawow, ka warran balsaaka dareenkaaga?
Aad iyo aad baan walaa ku salaamayaa adiga iyo warbaahinta FIFA, waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay maanta anigu waxaan ka imi gobolkii ragga, waxaan ku suganahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland barakeysan. Waxaan u imi xafladda isbahaysiga urur siyaasadeedka ka iyo xisbiga Waddani. Waa guul reer Somaliland usoo hoyatay. Maanta oo kale waa maalin boqoran, waa maalin sharfan, waa maalin maanta shacabka reer Somaliland inay alla baryaan oo guri kasta kolley midh digaagana tahay ama midh abeedana tahay lagu jabiyo. Waa maalin maanta ku suntan ay sababtu tahay. Maanta waxaa laga bahoobay oo layska raacay xisbigii Qurmiye ee dalka keenay. Og dalkan iyo dadkan rag iyo rabi bay leeyihiin. Anigu waxaa laygu xantaa inaan ahaan jiray 2017-kii Kulmiye. Been maaha, dadkii Muuse Biixi codeeyey oo godobaysnaa baan ku jiraan, farteeda ugu codeeyey. Maantana waxa aan taageersanahay oo danta qaranka iyo dalka Somaliland ay ka muuqatay isbahaysiga xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka ka. Marka waxaynu leenahay maanta guul baa inoo soo hoyatay. Waa aragtan farxadda naga muuqata, Hargeysaanu ku sugannahay. Waxaanu leenahay qoradii Kulmiye, warqaata qadarka shalay toolay guusha idinkaa laha, cidiid kuma haysan. Maantana hayeeye kubaddu waa barcdi bar madoowe. Saasaan ku leeyahay walaal.
Deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer, Sool iyo sidoo kale ee degmada Caynabo. Maxaad bulshada deegaankaas ugu baaqleed?
Waxaan ugu baaqayaa maanta waxaa inoo dhalatay guul haddaanu nahay gobollada bari ee Somaliland. Horta madaxweyne Ciro maanta hambalyaan u diray. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, garbahaaga waxaa taagan jookarkii siyaasadda iyo amiirkii siyaasadda. Adigu sidaas ayaad madaxweyne ku tahay, Ilahayna ku aqbala. Dadka iyo deegaanada ka soo jeedana waxaan leeyahay, war xaqiinii lumay iyo dulmigii idinku dhacay iyo deegaanadiinii colaadu ka abuurantay iyo madaxweynihiin iyo fartiinii eedan maanta ayaa badbaadaysaan. Urur siyaasadeedka ka haya xisbiga Waddani umay mudoobin dalkan iyo dadkan inay cunaan ama ay ka shaqaystaan, ee waxay u mudoobeen deegaanada iyo dalka Somaliland inay mideeyaan. War qabyaaladu inayna dhaafto, war qurunku inayna dhaafo, war daraf mingudo inaynu mid noqono ayaa maanta isbahaysigan u dhacay, waana guul soo kordhay. Dee maanta cidima hadhin qof siyaasi siyaasadeed maanta Somaliland qiimuhu ku leeyahay oo madashan ka maqnaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay guusha Ilaahay maalmaha ka hadhay haynagu sima, walaal macaan.